Dagaalamayaal hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday fariisin ciidanka Midowga Afrika AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Danow oo hoostaga degmada Qoryooley oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose. Dagaalka oo ahaa mid gaadma oo Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisinka ciidanka Midowga Afrika AMISOM ay ku leeyihiin deegaankaasi ayaa lasoo sheegayaa inuu ahaa mid aad u xoog badnaa, islamarkaana uu socday muddo daqiiqada ah. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa labadii dhinac ee dagaalamay ay isku weedaarsadeen, laakiin dadka deegaanka qaarkood oo aan la hadalnay ilaa iyo hadda noomaysan sheegin wax khasaare soo gaaray dadka shicibka ah. Waxaanse la ogeyn khasaaraha soo kala gaaray dhinacyadii dagaalama ee Shabaabka iyo ciidanka Midowga Afrika AMISOM. Maamulka degmada Qoryooley oo aan khadka telefoonka kula xiriirnay si aan wax uga weydiino dagaalka ka dhacay deegaanka Danow oo ka tirsan degmada Qoryooley ee gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa ka jawaabi waayay wicitaankeenna. Dadka deegaankaasi waxay noo sheegeen in dagaalka kadib ciidanka Midowga Afrika AMISOM ay sameeyeen howlgallo baaritaano ah oo ay ka sameeyeen nawaaxiga fariisinkii lagu soo weeraray ee deegaankaasi. Al-Shabaab maalmihii u dambeeyey waxa ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayeen fariisimaha ciidanka Midowga Afrika AMISOM ay ku leeyihiin gobolkan.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.